Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal culus oo gelinka dambe shalay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garab militari ka helaya kuwa Galmudug ku dhex maray gudaha deegaanka Cada Kibir oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Intii la xaqiijiyey waxaa dagaalkaasi ku dhintay lix qof iyo dhaawac intaas ka badan, kuwaas isugu jira dhinacyada ku dagaalamay gudaha deegaanka Cada Kibir ee gobolka Galgaduud. Dadka ku dhintay dagaalkaasi waxaa ka mid ah taliyihii guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, Allaah naxariista, gaashaanla sare Cali Caagweyne. Waxaana sidoo kale dhaawac culus oo ka soo gaaray taliyihii howlgelinta ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, gaashaanla sare Cabdiqaadir Maxamed Gasaawe, waxaana asaga iyo askar kale xaaladooda caafimaad lagula tacaalayaa gudaha isbitaalka guud ee degmada Cadaado. Deegaanka Cada Kibir oo qiyaastii 60 kilomitir u jira degmada Cadaado, ahna deegaanka lagu dagaalamay, ayaa xaaladiisa mid degan kadib markii halkaasi ay iskaanba baxeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo shalay galab ciidamada ka saaray deegaankaasi, waxayna gudaha deegaankaasi uga tagay meydka askari ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda federaalka, kaas oo dhaawaxaan looga soo tegay deegaankaasi. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Galmudug ee lagala wareegay gacankoynta deegaanka Cada Kibir oo qiyaastii 60 kilomitir u jira degmada Cadaado ayaa dib ugu laabtay magaalada Baxdo, halkaas oo ah fariisinka ay kasoo baxeen markii hore. Weerarka ay xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Cada Kibir ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadkii lasoo dhaafay ay weerar ku qaadeen magaalada Baxdo, halkaasuu ka dhaca dagaal khasaare kala duwan dhaliyey, islamarkaasna dhex maray ciidamada dadka deegaanka ah iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.